Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa Danjir Maxamed Caalin oo salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran warbaahinta Goobjoog. Waa barnaamijkeygii falanqaynta iyo falanqeeyaha. Waxaan doonayaa inaan ku dul istaago barnaamijka. Waa barnaamij gaar ah oo looga hadlo, aan uga hadlo 5 sano ayaa laga joogaa markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay madaxweynaha sharafta leh. Waxaa la doortay 8-dii bishii labaad 2017-kii, waxayna biri tahay 8-dii bishii labaad 2022-kii. Marka waxaan doonayaa inaan falanqeyn kooban oo aan bulshada Soomaaliyeed hoos ugu daadego, iyadoo ay saxaafadda Soomaaliyeed ay ka hadli doonto noocyada kala gedisan oo xilli xasaasi lagu jiro, xilli doorasho boob ah lagu jiro, xilli adag lagu jiro. Markaasaa la socotiin 8-dii bishii labaad 2017-kii golihii baarlamaanka ahaa ee doorashada dadban ee xilligaas madaxweynaha doortay waxay 180% in ka badan ayay ku doorteen. Wareeggii saddexaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka haray. Sidaa ayuu madaxweynuhu wuxuu ku helay taageeradii labada gole ee shacabka. Madaxweynuhu isla markii bil kadib ra'iisul wasaaruhu keensaday, kadibna safar buu Sacuudigu u aaday. Dalka Sacuudigu wuxuu u soo dhaweeyey si aan caadi ahayn oo ma taqaannaa ay u arkeen nin Soomaaliyeed oo shacabkiisu ay soo doorteen. Xilligii la doortay dalkoo dhan baa laga soo dhaweeyey. Marka madaxweyne koox keensate ma ahayn, madaxweyne wuxuu ahaa nasiibkiisa ku yimid, qaabkaa ku yimid. Marka waxa weeye qodobo yaroo pointiyo yar oo kooban ayaan ku dul istaagayaa. Ma doonayo inay wixii ma taqaannaa ay waxa badankiisa waxaad la socotiin haddaad Soomaali tihiin. Kow, waxaan fiirinaynaa golaha baarlamaanka ay madaxweynaha doortay ama aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweyne Farmaajo maxaa iska hor keenay? Ma damac baa iska hor keenay? Maxaa keenay inuu Cabdi Xaashi iyo Jawaariba uu markiiba taargetgareeyo, Jawaarina xafiis ka tuuro, Cabdi Xaashina uu ma taqaannaa meel ku xiro, uu baarlamaanka aqalka sare uu ka dhigo aqal la hooseeyo oo uu doorto Maxaa Mursal? Maxaa keenay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo isagoo gobol Puntland tegey oo Galmudug tegey oo Jubbaland tegey oo Hiiraan tegey oo meel walba tegey oo bulshada dhan soo dhaweysay inuu bulshadii waddadaas oo ciidamada AMISOM may geen waddada aragteen ee from ka bilaabmata Garowe to Boosaaso, Boosa ka soo noqo ilaa Caabudwaaq, Caabudwaaq ka soo noqo ilaa iyo ma taqaannaa Galinsoor, meel kasta oo ma taqaannaa Gurceel, meel kasta uu tegey, Kismaayuu tegey. Madaxweyne shacab buu ahaa. Marka maxaa ka dhigay inuu shacabkii cadow ka dhigto? Madaxweynaha maamul goboleedyadoo dhan way taageersanaayeen, dadka degan baa taageersanaa. Marka waxa weeye 2017-kii arrintii Khaliijka ee markuu xilka ku cusbaa ee siyaasadda, maadaama uu Sacuudigii tegey, Imaaraadkii tegey, Masar tegey, Suudaan tegey, Kenya tegey, adduunyadoo dhan u maray, Ingiriiska tegey, Belgium tegey, adduunka dhan u maray oo si fiican oo caalami oo saxaafaddii caalamka soo dhaweysay oo uu ra'iisul wasaare soo maray isagoo fursad yar soo arkay. Maxaa keenay isla markiiba inuu ku dhex milmo khilaafkii Jaamacadda Carabta, gaar ahaan dalalka Khaliijka? Maxaa ka quseeyey? Maadaama dal uu dhaqaalo Sacuudigu u ballan qaaday, Sacuudigu dal weyn yahay, Imaaraadku dhaqaalo u ballan qaadeen, Qatar dhaqaalo u ballan qaadeen, Talyaanigu dhaqaalo u ballan qaaday, Ingiriisku dhaqaalo u ballan qaaday, dalku uu duruufo ku jiro, ballanqaad badan uu tiriyey xilligii uu musharaxa ahaa, kaabaan qabanaya, kaasaan qabanaya, maxaa keenay? Gobolka Banaadir Taabit wuxuu ka mid yahay taageerayaashiisa. Markii maxaa keenay gobolka Banaadir in la siyaasadeeyo? Oo aa ogtihiin qaraxii Octoobar Taabit si uu uga qayb qaatay. Duruufo Taabit uu sameeyey miyaa jira? Saraakiil baa la soo shaqaysay hargelisa ciidamada ah oo booliiska ah oo militariga ahaa oo professional ah. Maxaa keenay saraakiishii professionka booliiska naga eriyo, kuwii nabad sugidda la baabaasho, kuwii mataqaana ciidanka asluubta la laayo, wixii o dhan la kala daadso? Maxaa keenay? Maxaa keenay golihii baarlamaanku inuu miisaaniyadii dalka, guddiga dhaqaalaha in la weeraro, oo in dalkii, in dhaqaalihii dalka, maadaama madaxweynuhu u ballan qaaday inuu adduunka ugu necab yahay musuq maasuqa iyo qofka tuugga, maxaa keenay baarlamaankii isaga doortay in guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka intuu howlgelin lahaa, oo guddiga difaaca howlgelin lahaa, oo guddiga dhaqaalaha howlgelin lahaa, oo guddiga arrimaha gudaha howlgelin lahaa, dee baarlamaanku waa baarlamaankiisii oo dhex fadhiisan lahaa, maxaa keenay baarlamaanka inuu ridaa u xiro, inuu ciidan ku weeraro? Marka meelaha bointiyada waxa weeye bulshada Soomaaliyeed Farmaajo dembi kamay gelin, isagaa dembi ka galay. Muxuu dembi uga galay? Waxa weeye waxay doonayeen inuu siday dadka Soomaaliyeed inta ugu badani waxay ku nool yihiin, qof inta ugu badani Subaxdii bay kala lahaan. Qof walba Ilaahay wuxuu ka baryaa wuxuu caruurtiisa siiyo ama naftiisa siiyo inuu gurigiisa kusoo noqdo. Inta ka soo hartana biyo la'aan, xoolahooda iyo beerahooda waxay Ilaahay ka baryaan biyo Ilaahay inuu siiyo. Marka laba qof maantoo dhan magaaladu aadaya inuu cunto soo helo iyo qof maantoo dhan xoolihiisa iyo biyihiisa biyo sugaya, meeshii ugu liidato waaye. Koronto dowladda kama sugayaan, waxay ka sugayaan un in system waddo ay ku helaan quudkiina in loo helo iyo waddo ay ku helaan inay biyo helaan. Marka waxa weeye siyaasadda kale ee ama wasiirada xukuumadda isaga uu keensaday ee Xasan Cali Khayre markuu maalintuu aadayey Sacuudiga, wasiirada bulshada Soomaaliyeed uu u keenay way soo dhaweysay, lama diidinba. Haddana waxaa timid in gabdhihii ugu dhowaa oo markuu xisbi dowladdiisii tayo gabadhii la soo shaqaysay ee Maryam in markii meesha ka carartay. Marka waxa weeye duruufahaasoo dhan haddii institutionkii ciidanka iyo dadkii ciidanka aqoonta u lahaa uu meesha ka wada saaray, institutionkii sharci dejinta iyo golihii garsoorka intuu meesha ka wada bedel uu wiilal yar keenay, dadkii hanti dhowrka ahaa ee dowladda baalisgareynayey aanu wax mataqaanaa daba socod ah ama ilaalina aanu ku samayn, maamuladii gobollada oo dowladda hoos loo daadejinayey oo degmooyinkii iyo la rabay in maamulada ciidan laga qodo oo degmooyinka lagu xoreeyo oo maamul goboleedu isxoojiyaan oo dadka soo dooranayaan iyagu ay keensadaan, oo dowladdu tiraahdo annagu waxaan facility mataqaana idin diyaarinaynaa. Madaxweynahan mandate ka dhammaaday, waad la socotay sida Puntland isku doorato, isagoo ilaa Puntland wuxuu isku dayey Jabiye ninka la yiraahdo inuu maalgeliyey, Jabiye afkiisa ka sheegay uu ku khasaaray 5 milyan oo mataqaanaa lacaga. Marka waxa weeye madaxweyne Farmaajo markaa ma mudan yahay in 5 sano kale la doorto haddii aqalkii baarlamaanka uu gacantiisa ku burburiyey, ciidamadii dalka uu gacantiisa ku burburiyey, siyaasaddii arrimaha dibadda uu gacantiisa ku burburiyey, golihii garsoorka uu gacantiisa ku burburiyey, oo dadkii maxkamadaha muddo ka shaqaynayay maaha dadan kale uu meeshii keenay, ururadii bulshada ee bulshadan ay ka koobnayd ee hay-adaha la shaqaynayay oo human right-ka ahaa oo saxaafadda ahaa oo sportiska ahaa uu gacantiisa ku burburiyey, oo qiimihii meesha ay taagneeyeen. Wax laga hadla waxaan ka hadlaya waxa weeye baarlamaanku xilligu Xasan joogay mooshanada iyo sida u shaqaynaya waa la socoteen, iyo Jawaari wuxuu ka digay. Waad la socoteen meesha ay marayeen ururada bulshadu iyo wacyigelinta bulshada ay u hayeen. Waad la socoteen doodaha dhex mari jiray iyo madalada Xamar ka furnaa iyo si loo doodi jiray. Faarax Cabdiqaadir baa lala doodi jiray, Xasan Sheekh baa lala doodi jiray, Damjadiid habeen maalin kuletigaa la haystay. Bal waa kane tiimka uu sugayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, hal qof saxaafaddu suma soo istaagin, bulshada umuu iman, bulshada lamuusan hadlin. Marka haddii maamul goboleedyadii caawadana ugu dambaysa cola taagan tahay, doorashadii bulshada lagu boobayo, dadka lagu baabi'inayo, ciidamo Soomaaliyeed oo midaysan oo dalkii u midaysan aanay jirin, arrimihii sharci dejinta oo la rabay baarlamaanku inuu shaqeeyo oo uu maxkamad dastuurka ah sameeyo, dastuurkii mataqaanaa intii ka dhina qabyada hee la hagaajiyo, xiriirkii Soomaaliya Somaliland meeshiisa laga sii kaxeeyo, dadkii Somaliland mataqaanaa waxa ay sheegeen la dhegeysto, lacagii baa laga jaray, arrintii hawada ahayd oo processka ahayd baa laga xaqiray, wiilal yaroo kasoo baxsada ayaa leeyahay bilad baa laidin siiyey, waxaa la yidhi Somaliland waxa Abiya ay geynaya Hargeysa. Waxa weeye topic waa weeye. Marka waxa weeye markaa 5 sano Qalbi Dhagax waa kiis muwaadin Soomaaliyeed oo laga galay oo kii ugu xumaa ah. Dadkii Soomaaliya Oktoobar la xasuuqay ee qaraxa ahaa hal qof lama soo qaban. Maayarkii lagu dilay Xamar ee Yariisu hal qof lama hayo. Marka waxa weeye institutionkii NISA wuu baaba'ay. Marka waxa weeye qaabka aan ku dooranno 5 sano qaabkee weeye? Haddii golihii baarlamaanka ahaa ee madaxweyne Cabdullahi Farmaajo doortay ay markii ugu dambeysay cadowgiisa koowaad noqdeen, haddii maamul goboleedyadii uu socdaal ku tegey iyo deegaamaduu soo arkay iyo qaabkay yihiin cadowgiisa koowaad ay noqdeen, ururadii bulshadu cadowgiisa koowaad noqotay, saxaafaddii cadowgiisa koowaad noqotay, doorashadii dalka uu ballan qaaday Noqotay wax laysku wada khilaafay iyo doorasho dadban iyo doorasho hal qofa oo waddanku madaxa isla galay. Marka waxa weeye hadda wakti la yiraahdo 5 sano kale, maxaa 4 sano kale ayaa la dooranayaa, meeshaan kama bannaana. Shantaas sano ee ahayd 8-dii bishii labaad 2017-kii, farxaddii iyo ma taqaannaa soo dhoweyntii la soo dhoweeyey, waxay caawa oo ay tahay maanta oo ay tahay 8-da bisha labaad 2022-ka, dadka Soomaaliyeed waxaa dhex yaalla doorasho boob ah, waxaa yaalla dhaqaale xume, waxaa dhex yaalla abaar, waxaa dhex taalla colaad, waxaa dhex taalla reer wasaarihiisii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble iyo isaga isma arki karaan. Marka waxa weeye meesha uu ka soo bilaabay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo nasiibkiisa, wuxuu la mid yahay nin 5 milyan intii bulshadii soo dhiibatay yiri shantii milyan taraqi dab baan qaabsiinaya. Marka waxa uu geystay iyo waxa uu galay, bal isagu ha is cabiro, isagu ha is eego, ma mudan yahay in 5 sano la doorto? Anu waxaan leeyahay kan danjiracaan ahaan, ka falanqeeya ahaan, ma mudna, maadaama uu baarlamaankii baabi'iyey, golihii sharci dejinta baabi'iyey, saraakiishii ciidanka ahayd ee professionka ahayd uu ku bedelay Odowaa iyo kuwa la midka ah ee dhalinyarada ah ee aan xirfadaba lahayn. Hal arrimo bulshadeed ama hal cisbitaal oo xilligu xilka shantaas sano hayay uu furay ma jirto. Hal iskuul oo la dhisay ama degmo ha laga dhiso ama Xamar ha laga dhiso oo uu dhisay ma jirto. Shaqo abuurid uu bulshada u sameeyey ma jirto. Booqasho uu ku tegey deegaamadii isagu uu hadda uu iska hor keenay Jubbaland ama Geda ha noqoto uu deegaan ahaan isugu ka soo jeeday ma jirto. Marka waxa weeye 5 sano hadday baarlamaanadaas maanta doorashada boob ku imanaya hadday isku dayaan in fursad kale la siiyo, waxay dadka Soomaali xasuusanayaan taariikhda madow ee shantaa sano soo socotay. Siyaasadda arrimaha dibadda aan ku fashilanay, tii dhaqaalahan ku fashilanay, musuqmaasuqaan ku fashilanay, mashruucii New Dealka ahaa ee socday ee dib u dhiska dalka ahaa ama state buildingkan ku fashilanay, shirkii London ee May 2017 ee Ingiriisku uu doonayay inuu ciidamo federaal Soomaaliya dhisay ayaan ku fashilanay, siyaasaddii Jaamacadda Carabta aan ku fashilanay, siyaasaddii Afrika aan ku fashilanay, dhinac kasta fashilaan ka nahay. Agaasimayaashii madaxtooyada ugu badnaa la bedelay, wasiiradii arrimaha dibadda ee ugu badan la bedelay, wasiiradii arrimaha gudaha ugu badnaa la bedelo. Muxuu ahaa wax dhinac kasta meel aan ka fiyownahay ma jirto shantaas sano. Waa haddaan nahay dad miir qaba oo qof siyaasi ah ku qiimeynaya shaqada Farmaajo isagaa soo doontay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay, isagaa soo doortay, ee wuxuu ku soo doortay wuu ku fashilmay. Hadday taageerayaashiisu intaa fahamsaneen, Ilaahay ha fahamsiiyo. Waxaan falanqeynta ku soo koobayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma mudna in mar kale la doorto. Waxaa wanaagsan inaanu is-sharaxin, hadduu is-sharaxana yaan mar kale la dooran. 5 sano oo khilaaf ah, 2017 khilaaf baan ku jirnay oo waxay ahayd arrintii Khaliijka iyo maamul goboleedyada. 2018-kii khilaafkii baan ku jirnay oo waxay ahayd arrimihii baarlamaanka oo baarlamaanka iyo waxa isqabsaday muxuu ahaa xukuumadda isqabsay. 2018-kii waxaan ku jirnay boob, doorasho boob ah oo ka dhacday muxuu ahaa gobollada Bay, Galmudug, muxuu ahaa Jubbaland oo la isku qabsaday. 2020-kii waxaan ku jirnay khilaafkii xukuumadda iyo wasiirro la is eriyey, wasiirro xafiiska laga eriyo. Marka waxa weeye 2021-kii waxaan ku jirnay reer wasaare madaxweyne isqabso, reer wasaarihii hadda uu Rooble doortay. Hadda oo 2020-ka ana waxaan ku jirnaa doorashada lagu jiro oo madaxweynihii reer wasaare aan wada shaqaynayn. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ma taqaannaa khilaafkan siyaasadeed ee ku jira Ilaahay inuu ka dhex saaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ma taqaannaa inuu doorashadooda uu nabad ugu dhammeeyo, qof wanaagsanna uu keeno. Wasalaam calaykum.